Degmada Luuqna waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda mooshin ka dhan ah Baarlamaanka Jubbaland, kaasoo ay wadaan qaar ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa degmada Luuq inooga soo diray waryaheena Maxamed Macalin Aadan oo ku sugan degmadaasi.
Boqolaal banaanbaxayaal ah oo ka mid ah shacabka degmada Luuq ayaa isugu soo baxay saldhigga booliiska ee degmada Luuq, waxaana banaanbaxani lagu taageerayay maamulka Jubbaland, gaar ahaan xildhibaanada cusub ee uu dhowaan yeeshay maamulka Jubba, iyadoo sidoo kalena looga soo horjeeday hadalla dhowaan ka soo yeerayay xubno ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin oo sheegayay in golaha Baarlamaanka Soomaaliya la horkeeno mooshin ka dhana xildhibaanada cusub ee maamulka Jubba. Dadweynihii isu soo baxay waxaa halkaasi kula hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Bishaar Aadan Cabdikariin, Ugaas Maxamed Xasan Yarow iyo nabadoono kale.
Jubbaland dhibaataynaya ama dacaayadaynaya, annaga baarlamaanka federaalka waa baarlamaankinagii, annagaa dhisnay, odayaalkii dhisay baan ka mid ahay. Inaan dhammaantood dacaayadaynana waa xaaraam weeye, waan soo dhaweynaynaa, waa baarlamaankinagii. Laakiin shaksiyaalka dhibaatada wada, shaksiyaalka dhibaatada wada oo Jubbaland dhibaataynaya waan cambaaraynhaynaa. Kama ahin soo dad Soomaali ma ahin, waa Soomaali diid. Waxay diidahayaan nimanka Jubba arrinta soo korortay ee Jubbaland bay ka horjeedaan. Waxaan leenahay arrintaas inay ka waantoobaan baan usoo jeedinaynaa.
Eri hoo usuwal taraw dabadiisa bogdifad baarlamaanka federaal ee Jubbaland goodiya mooshinga aan qaadeen leh usiiba walqobsadu waysana maalin kasta derbiya kuma boodaayo. War madiisi meeli roogdeen walku qobataan Jubbaland walku sheega Jubbaland dada dhisidi amnigeena sugudee dowladdu walna maasiinku dee.
Qodob koowaad waxaa lagu taageerayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhismihii Jubbaland ogolaaday oo aqoonsaday arrintaas oona ka qayb qaatay dhismihii juhdina geliyey. Waa loo hambalyaynayaa, waana loo mahad celinayaa, waana taageersanaya haddii aanu nahay shacabka halkaan fadhiyo. Waxaa kale oo la cambaaraynayaa baarlamaankii federaalka, kulligiis ma ahin, kuwii Jubbaland dhaleeceeyey oo looma dhama yiri, ayaga waan cambaaraynayaa, si raqiisayna u hadleen, cidda ka dambaysana way cambaarayn doontaa. Qodobka saddexaad, waxaan taageersanna ku qanacsannahay dhismaha dowladda Jubbaland iyo xildhibaanada noola dhisi ee heerka federaalka ee state Jubbaland. Aad baad u mahadsantihiin.
Inta nabadi joogtaa ninba laba nin la egya. Waa naasir maaloo lagu wada nagaadaa, qarannimadu naaxdaa, nimco lagu bariistaa. Dadku way ka noogeen, ka daaleen naxligiiyo colaado, waxay naawilayaan sida naqa u sugayaan nabad lagu heshiiye.
Maxamed Macalin, Somali Channel, Luuq Ganaane.